Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysa, qodobo xiiso badan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiibigu cusub YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalka like saara, sina share gareeya. Aad baa umahadsantihiin, soo dhawaada saaxiib yaal. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la xaqiijiyay, saaxiib yaal, in Manchester United iyo iyaga ay isku mari laayihiin xaaladda xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford. Toddobaadkan ayaa la sheegay, saaxiib yaal, in Barcelona ee Manchester United u bandhigtay laba dalab midkood inay aqbalaan si xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford sheekadiisa loo soo dhameeyo. Haddaba Barca waxay sheegtay, saaxiib yaal, dooqa koowaad, doorka koowaad, shuruudda macnaha ay doonaysa inay wax ku xalisay ay noqonayso Barcelona inay bixiyaan 20 milyan oo euro. 20-kaas milyan ay u bixiyaan qaabab kala duwan, yacni in hadda 10 milyan bixiyaan, mar kalena 10 milyan bixiyaan, 15 milyan inay bixiyaan, adiga lacag sidii lagu heshiiyaba in lacagtu 20 milyan noqoto, laakiin qeyb hadda ay bixinayaan, qeybna ee sanad kala bixinayaan, ciyaaryahankana ay sidaa kula wareegaan. Sidoo kale qodobka labaad ee Barcelona u bandhigta Manchester United ayaa lagu sheegay, saaxiibayaal, inuu yahay 30-ka milyan waa bixinaynaa, balse marka hore ciyaaryahanka waxaa noogu daraysiin hal sano kale oo amaah ah. Sidoo kalena 30-ka milyan shuruud ayaa lagu xirayaa, taasoo ku xirnaa doonto bandhiga ciyaaryahanka uu sameeyo, criteria macnaha in loo sameeyo. Kasoo qaadoo kale, haddii Rashford 10 gool uu ka dhaliyo La Liga, waa bixinaynaa 30-ka milyan. Haddii kooxda Barcelona ay ku guuleysto horyaalka La Liga, 30-ka milyanaa bixinaynaa. Sida adiga Hojlund oo kale shuruudaha loogu xiraya Napoli in hadday top fourka usoo baxdo UEFA Champions League ee lacagta United farta laga saarayo, like that oo kale. Labadaas wado ayaan idiin haynaa ayay ku dheheen, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Barcelona Manchester United. Balse jawaabta Manchester United ay siisay ayuu xaqiijiyey wariyaha Ben Jacob, saaxiibyaal, inay noqotay 30 milyan oo cash ah ayaa hadda bixinaysaan ama Rashford idinkuma soo biirayo, wuxuu kusoo laabanayaa garoonka Old Trafford. Haddaba halkaa ayay kala joogtaan leeyahay, saaxiibyaal. Waxaana leeyahay xaaladdu way adag tahay marka la fiiriyo Marcus Rashford oo jecel sii joogista kooxda kubadda cagta Barcelona, balse Barcelona oo ka cagajiidaysa inay bixiso qarashaadka xidigan ee 30-ka milyan ah. Haddaba saaxiibayaal, aniga reality marka laga hadlo Barcelona waa qaldantaa qabaa. Barca marka hore shiid waayaan lahaa, waa la jira, anigu waa garab taagnaa. Waxaa lahaa bal nimanka amaah inta loogu daro sanad kale, lacagta sanad kale ha laga qaado. Laakiin nimanka 80 milyan Gordon ka bixiyey, 100 milyan u gudbiyey Alvarez, lacag waa hayaane Rashford aysan lacag u quurin, isagu koox kale ha iska raadsado. Marka Unitedna sidii ku habbooneed ee samaysay, maadaama 30 milyan oo keliya Marcus Rashford aan u quuri weynaysan macquul ahayn bandhigga xil ciyaareedkan uu la sameeyeyna la ogaa, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, suuqa sheekadiisu waa ay bilaabatay. Suuqa kala iibsiga caawa wararka ugu waaweyn waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa bilowday wadahadalkii dhabta ahaa kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ay ku doonayaan xidiga qadka dhexe ka ciyaara ee lagu magacaabo Elliot Anderson. Manchester City ayaa la aaminsanyahay, saaxiibayaal, in xidigu dhankooda u janjeero, yacni inuu doonayo ku biirista kooxda kubadda cagta Manchester City. Sidaa daraaddeed City waxa ay bilowday dardargelinta heshiiska xidigan. Kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ayaa marka hore u baahanaa leeyahay, saaxiibayaal, qancid inay ku sameeyaan kooxda kubadda cagta Manchester City. Yacni ninka xoogga weynaa ee iskale Nottingham Forest waa in lacag uu ku qanca Manchester City ay geysaa. City waxay aaminsan tahay leeyahay, saaxiibayaal, in xidigani 90 milyan ay ku filan tahay heshiiskiisa. Laakiin taa bedelkeeda, saaxiibayaal, wuxuu ninka xooga weyn ee Nottingham Forest maamula uu aaminsan yahay in xidigani 130 milyan qiimihiisa uu yahay laguna heli karo. Sidoo kalena World Cupka ayuu qeyb ka yahay ciyaartooyda ciyaareysa, weliba loo badinayo inay line up yihiin xulka qaranka Ingiriiska. Bandhiga uu sii sameeyana waxay ka dhigi doontaa in qiimihiisa, saaxiibayaal, saraha u kacsan uu noqdo mid la awoodi karo, macnaha loo ciyaaryahan loo quuri karo uu noqdo. Haddaba Manchester City ayaa haatan doorbinka u haysa ama hogaanka u haysa helitaanka xiddigan, saaxiib Elliot Anderson, oo City dhankeeda ayuu ku qanacsan yahay kubiristeeda marka loo fiiriyo United oo doonaysay. Balse ayna waxaa leeyahay, saaxiib yaal, United weli kama harin ciyaaryahanka dhankiisa, oo waxay aaminsan tahay, saaxiib yaal, haddii fursad imaato oo City iyo Nottingham heshii waayaan inay Manchester United sheekada dhammayn karto. Xaggee hadda ka dhammayne? United ayna lacagtaas ma awoodaa lagu leeyahay, qaabkee ku dhammaynaya marka? Laakiin inkastoo saxaafadda sidii wax u qoraysa mar walba ay mudan tahay in la soo gudbiyo, haddana waxyaabaha marka qaar aan logic ahna jiro. United lacag fara badan ma rabta inay ciyaaryahan ka bixiso, waa waxa dhammaan saxaafaddu qorayso. Haddana 130 milyan haddii City ay bixi weyso, United weli waa soo taagantaha laleeyahay. Qaabkee rabtaa marka inay wax ku xaliso? Waa su-aasha aan isweydiinayo. Laakiin saaxiib yaal, wararka update-ka caawa waxay sheegayaan in Elliot Anderson durbaba ay Manchester u dhaqaaqday, Nottingham Forest in wadaxaajoodka ugu horreeyay ay la furteen.
Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, suuqa kala iibsiga Ingiriiska haddaa ka hadleyso, ninkan waa nagu soo laalaabanayaa, Mateus Fernandes. Isagana, saaxiib yaal, update ayaa laga soo qorayaa caawa, saaxiib yaal. Sida Indicala uu qorayo, saaxiib yaal, majalada waxay sheegaysaa, saaxiib yaal, in Manchester United officers ama saraakiil u qaabilsan wadaxaajoodka ee u dirtay magaalada London si sheekada xidiga lagu magacaabo Mateus Fernandes loo soo gabagabeeyo. United waxaa leeyahay, saaxiib yaal, iyo West Ham waxa ay gelayaan wadaxaajoodkii ugu dambeeyay oo aad u adag, kaas oo lagu lafagurayo sida xidigan noqon karo heshiiskiisa oo uu soo biirayo dhanka iyo Manchester United. West Ham ninkan 80 milyan ku qiimeysanaysaa, laakiin Manchester United iyagana 40 milyan ayay taagan yihiin xidigan qiimihiisu yahay. Dhexdhexaadiyaasha ku jira heshiiskan ayaa, saaxiib yaal, u arka in xidigani lacagta ugu badan ee macquulka cayaaryahan relegationka aaday ay tahay in United 50 milyan oo cash bixiyaan, 10 milyan oo add-ons ku daraan. Yacni meel dhexe isugu keenaya raggaa 80, 20 ka taga, 40 madna joogin, 20 ku dara. Marka qorshe noocaasa ayaa laleeyahay, saaxiib yaal, waxaa suuragal ah in ugu dambeyn xidigan qiimihiisa uu kusoo dhammaan doono United. Wariyaha Stony lagu magacaabo wuxuu leeyahay la yaab ayay noqon doontaa haddii xidiga lagu magacaabo Mateus Fernandes uu ku biiri waayo kooxda Manchester United. Yacni sida loo badinayo heshiiska inuu dhacayo ayay ku tusinaysaa, saaxiibayaal, in United ay ka go-an tahay helidda wiilkan Portugiiska ah, sidoo kalena isaga laftirkiisana uu diyaar u yahay kusoo biirista garoonka Old Trafford. Saxiixa labaad ee United ay dadejinaysa ayaa loo arkaa, saaxiibayaal, wiilkan Portugiiska. Unitedna waxay doonayaan in ciyaartooydooda muhiimka u ah xil ciyaareedka ay durba soo dedejiyaan si pre-seasonkaba ay diyaar u noqdaan ciyaartooyda inay qayb ka noqdaan kooxda Michael Carrick oo u diyaar garoobi doonto horyaalka English Premier League. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, wiilka Ingiriiska ah ee Newcastle United dambeedka bidix kaga ciyaara Lewis Hall ayaa la sheegay, saaxiibayaal, inuu aad iyo aad kaga niyad jabay xaaladda kooxdiisa Newcastle United. Waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, bilihii u dambeeyey wiilkan kursiga kaydka ayaa la dhigay, wuxuuna dareemay, saaxiibayaal, in la gacan bidixeeyey. Xulka qaranka England inuu ka harana ay sabab u ahaa macalinkiisa Eddie Howe, kadib markii dambeedka bidix xidigan uu isagu ka ciyaarayay la ciyaarsiinayay Dan Burn, ninka dheer oo daafac dhexe laga soo waday si dambeedka bidix loo ciyaarsiiyo. Ugu dambeynna Dan Burn oo daafac bidix ka ciyaaraya Newcastle ayaa loo qaatay xulka qaranka Ingiriiska. Sidaa daraaddeed waxa uu dareemaya leeyahay Lewis Hall in booskiisii Dan Burn laga geliyey oo fursad loo diiday wiilku uu ku ciyaaro. Sidaa daraaddeedna ninkii dambeedka bidix Newcastle ciyaaraya loo xushay xulka qaranka inuu aado. Lewis Hall ayaa aaminsan, saaxiib yaal, haddii uu fursadda uu ku ciyaaro xilli ciyaareedka dhammaadkiisa uu heli lahaa inuu isagu noqon lahaa ciyaaryahanka dambeedka bidix loo xusho. Inta badanna waa la aaminsanaa, saaxiib yaal. Sidaa daraaddeed, saaxiib yaal, xiddigan waxaa la leeyahay bishii March waxaa uu socday wadaxaajood u muuqday mira dhal inuu qandaraas cusub saxiixaya, balse kooxda xaaladda ay ku sameysay ayuu ka niyadjabaa leeyahay, saaxiib yaal. Newcastle United wuxuu ku wargeliyey in sidii loola dhaqmay uusan aada ugu faraxsanayn. Taa darteedna, saaxiib yaal, waxaa la keenay waxay gaartaa la leeyahay in wiilkani haatan uu ka cagajiiday inuu heshiis cusub u saxiixa kooxda kubadda cagta Newcastle United. Haddaba arrintan waxaa ka faa'iidaysanaysaa leeyahay Manchester United oo xiddigan target weyn u yahay, saaxiib yaal, waana haatan kooxda keliya ee lala xiriirinayo Lewis Hall, saaxiib yaal. Marka suurtagalnimo weyna ayaa la leeyahay Lewis Hall inuu iskaga taga, saaxiib yaal, garoonka St James Park. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Juventus oo ku fashilmatay helitaanka xiddiga lagu magacaabo Alisson Becker ayaa markaan diiradda saaratay goolhayaha Aston Villa iyo xulka qaranka Argentine, ninka lagu magacaabo Dibu Martinez. Ninkan ayaa doonaya inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, saaxiib yaal, xil ciyaareedka markuu maa seasonkii hore xitaa waxa uu doonayay inuu ka tago isagoo ku dhawaaday ku biirista Old Trafford, balse markii dambe Lammens ayay United qaadatay, isaguna Aston Villa ayuu sii joogay. Haatan Juventus ayaa doonaysa, saaxiib yaal, inay qaataan leeyahay xiddigan, balse waxaa leeyahay mushaaraadka haatan uu ka qaato Aston Villa mid ka yar ayay u soo bandhigaysaa kooxda kubadda cagta ee Juventus. Xidiga ayayna ku xirantahay leeyahay, saaxiib yaal, go'aankiisa ah inuu aqbalo mushaaraadkaas aadka u yar si kooxda kubadda cagta Juventus horyaalka Serie A Talyaaniga kaga ciyaaro. Xidiga waxaa leeyahay wuu doonayaa isbeddel inuu sameeyo maadaama muddo uu Aston Villa u ciyaarayo. Waxaa suuragal saaxiib yaal inuu qaato qandaraaskan cusub oo ugu biirayo horyaalka Serie A Talyaaniga kooxda kubadda cagta ee Juventus, marwada duqdane uu doonayo maaliyadeeda inuu xirto. Marka Juve wax walba xoogga isku saari doontaa leeyahay kadib suurtagalnimadii ay ku weysay Alisson Becker. Ninkan goolhayaha experience-ga ayay rabaan inay ka dhigtaan goolhayahooda xagaaga soo socda. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Morgan Rogers, xidiga loogu doonista badan yahay horyaalka Premier League waqti xaadirkan, ayaa, saaxiibayaal, xogo badan kasoo baxayaan caawa fiidkan. Saaxiibayaal, waxaa la sheegay, saaxiibayaal, in xidigani listigooda uu soo galay maanta kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa aad ula dhacsanaa leeyahay, saaxiibayaal, xidigan macalinkiisii hore Michael Carrick oo Middlesbrough kusoo maamulayay Iyo weliba ninka lagu magacaabo Jason Wilcox oo ah agaasimaha ciyaaraha Manchester United ayaa isku raacaa laleeyahay in Morgan Rogers ku habboon yahay falsafada kooxdooda, waxayna u arkaan, saaxiib yaal, xidig ka soo bixi kara garabka bidix ee weerarka. Kulamadii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Aston Villa isaga ayaa u ciyaarayay garabka, saaxiib yaal, goollo fara badan ayuu dhinaca ka dhaliyay. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiib yaal, United doorarka kale ee kaga muhiimsan nambarkan xidigan ayaa marka hore xoogga saaraysaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa laleeyahay sheekadu Manchester keliya ma ahane, Arsenal waa ku jirta, waa ogtihiin xidigan xiisaha ay u qabto. Sidoo kalena kooxdiisii hore ee Manchester City ee akademiyadeedu kasoo baxay waxay haysataa buyback la leeyahay, saaxiib yaal, inay dib u iibsan karto xidiga, waxayna haatan bilowday inay la xiriirto Aston Villa si kooxda ay dib ugu soo ceshato xidigooda, saaxiib yaal. Inkastoo horey Middlesbrough ay kaga iibiyeen, sidoo kalena haatan uu kooxda kubadda cagta Aston Villa uu ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Manchester City waxay rabtaa markii inay dib u soo ceshato wiilkoodii oo ay ku soo celiyaan garoonka Etihad Stadium. Wadaxaajood ayay la bilaabeen la leeyahay dhanka xidiga iyo weliba Aston Villa, iyagoo doonayaan inay ka faa'iidaystaan xidigan inuusan ku biirin Arsenal iyo Manchester United oo aada loola xiriirinayo. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Jose Mourinho ayaa hoos ka saxiixay in la keeno xidiga lagu magacaabo Josko Gvardiol, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester City. Maadaama haatan laba difaac ay qaadatay kooxda kubadda cagta Real Madrid, haatan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Jose Mourinho wuxuu kaloo u arkaa in dhamaystirka daaficiisa uu doonayo xidigan in lagu soo dhamaystiro lagu magacaabo Gvardiol. Gvardiol ayaa boosas kala duwan ciyaari kara, saaxiibayaal. Daafaca dhexe ee qeybta bidix ayuu ka ciyaari karaa, lugta bidix uu ku ciyaaraa, sidoo kalena dambeedka bidixna waa uu ciyaari karaa, saaxiibayaal, xidigan Gvardiol. Sidaa daraaddeed Jose Mourinho wuxuu u arkaa xidigan physical inuu fiican yahay, kubadda soo bilaabi karo, gadaal ka ciyaari karo, positiono kala duwan uu ciyaari karo. Waxaasoo isbiirsay darteed waxa uu Real Madrid ku wargeliyey in dooqa daafaca xiga ay ka dhigtaan Gvardiol siday kaga soo qaadan lahaayeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Bayern Munich ayaa sidoo kale xiiseynaysa, saaxiibayaal, wiilkan Croatianka ah, balse waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Man City ayaa isku dayi doonto wax walba ay ku ceshan karto xidigoodan dhowaan dhaawaca kasoo laabtay. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Rasmus Hojlund ayaa ugu dambeyn si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta Napoli, sida ay xaqiijiyeen Manchester United iyo weliba Napoli. Xidigan ayaa ugu wareegay kooxda kubadda cagta SS Napoli lacag gaaraysa 44 milyan, lagu daray 6 milyan oo ahayd amaah xil ciyaareedkii haatan uu joogay kooxda Napoli, taasoo ka dhigan in 50 milyan lacag ah ee qasnada Manchester United soo gashay. Xidigaana here we go, waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli. Manchester United ayaana macsalaamisay, saaxiibayaal, Rasmus Hojlund, iyagoona u rajeeyay nasiib wacan maadaama ay xaqiijiyeen inuu ku biiray kooxda kubadda cagta Napoli. United xidigii ugu horreeyay ayay suuq u heshay oo ay kala tuurtay, saaxiibayaal, waxaana haatan qasnadooda soo gashay 50 milyan. Dhowaan ayayna ahayd markii 45 milyan add-ons markii laisku daro ay kula soo wareegeen xalay xidiga lagu magacaabo Ederson. Marka United ugu yaraan lacagtii Ederson 5 milyan oo extra ay haystaan, 10 milyan ay haystaan, sababta 5-ta milyan add-onsa waxay ku xirnaa doontaa bandhiga xidiguu sameeyay. 40 cash ahayd, haa, 10 milyan hadda gacanta ku haystaan, weli qarash inaysan bixin inay ka dhigan tahay. Sidaa daraaddeed marka saas waa sababta suuq u galayaan. Xidigaanna wuxuu ku biiray, saaxiibyaal, kooxda Napoli. Weeraryahan Napoli sanadaha soo socda ayuu noqon doonaa hogaamiye weerarkooda horyaalka Serie A Talyaaniga. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Ajax ee ka dhisan horyaalka Eredivisie Holland ayaa wadaxaajood la bilaabatay heshiiska shakhsiga ay rabtaan inay kula gaarto xidiga qadka dhexe kaga ciyaaray Real Madrid, Dani Ceballos. Xidigan oo wax fursada ka haysanin kooxda Real Madrid xilli ciyaareedka lasoo dhaafana inta badan kursiga kaydka ku dhamaystay ayaa isaga laftirkiisa doonaya ka hayaamida garoonka Santiago Bernabeu. Haddaba xidigan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, wadaxaajood ayaa u socda isaga iyo weliba kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Waxaana suuragal aan leeyahay, saaxiibayaal, xidigan Ajax ku biiro. Xidigan Isbaanishka u dhashay, saaxiibayaal, ayaa wax ban fursada ka waayey macallimiintii isbedelka kala sameysay ee kala ahaa Xabi Alonso iyo weliba Arbeloa. Inkastoo weliba Arbeloa inay isku dhaceen caadi ah si meediyaha ay soo gashay, haddana, saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaa laleeyahay waayihiisa Real Madrid waa uu soo gabagaboomayaa xidigan Ceballos. Kooxda kubadda cagta Ajax markii ay la heshiiso xidiga dabadeedna waxay wada xaajood la furan doontaa kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ay xidigan rabta inay kala xaajoogto si ay garoonkooda u geeyaan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, macalinka xulka qaranka Portugal Martinez ayaa sheegay, saaxiibayaal, in Ronaldo u dagaalamayo World Cup-ka 2030 wadankiisa hooyo ee Portugal lagu qabanayo. 2030 World Cup-ka, saaxiibayaal, Portugal iyo martigelinayaan iyo wadamada isku dhegan sida wadankan Morocco iyo sidaasoo kale ayaa martigelinayaan, saaxiibayaal. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, in Ronaldo uu rabo inuu wax walba u sameeyo sidii uu u ciyaari lahaa World Cup-ka dhici doono 2026 soo kuma jirno, 2030 dhici doona, saaxiibyaal, 4 sano kadib. Ronaldo markaa 44 sano jir ayuu noqon doonaa, saaxiibyaal. Ronaldo 44 maa kusii ciyaaraya? Ciyaarta naga dhaaf, suuragal ilamaha, saaxiibyaal. Laakiin waxa uu leeyahay macalinkan Emiliano Martinez lagu magacaabo, Ronaldo wax walba u sameyn doonaa sida World Cupkaas uu qayb kaga noqon lahaa. Aniga waxaas leeyahay Cristiano hadduu halkiisii kun gaaro, World Cup hadduu helo, waa kaasaa odag, waa inuu sii maxruugo, waa suuragal. World Cupkan haddii farta laga saarane, World Cup kale sooma socdo odayga. Marka Cristiano World Cup wax lagu macsalaameeyo, ciyaarahan buuqooda haskaga dhex baxo odayga, milkiilayaal kooxay waxaas ka noqdo. Marka qodobka ugu dambeeya, saaxiibyaal, markaa Ronaldo ka taga kusoo gabagabeynaya barnaamijka caawa wuxuu yahay, saaxiibyaal, ninkii Marcus Rashford ahaa. Sawir waxaa jira baraha bulshada qabsaday, tattoo uu xabadkiisa ku qora calooshiisa, nambaradii Manchester United uu kasoo xirtay ayuu ku qortay, saaxiibayaal. Nambarkii 39aad uu ku bilowday waayihiisa Manchester, sidoo kale kadib nambarka 19aad ayuu usoo guuray, saaxiibayaal. Ugu dambeynna nambarka 10aad ee Manchester United ayuu xirtay, saaxiibayaal. Weli waxaa la leeyahay marka qalbigiisa ku jirtaa United. Xidigaana tattoogan suuragal waxaa laga yaabaa inuu xitaa usoo bixiyey alaabtan usoo daabacday. Barcelona xaaladdu waa soo adkaatay, niyo sambaatiya sii diyaarso Manchester United, waa suuragal ayada laftirkeeda, saaxiibyaal. Ninkan haddii wax iibsada la waayo, Manchester uu kusoo laaban doonaa, saaxiibyaal. Qodobkaas oo dambe barnaamijkeena, saaxiibyaal, waxay soo kordha barnaamijkeena dambe ee caawa iyo noo bilana, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.